Iyadoo maanta ay ahayd maalintii u dambeysay ee ololaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa boqolaal ka mid a taageerayaasha murashax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed ay isugu soo baxeen mid ka mid ah xafiisyada murashaxaasi, waxaana halkaasi bulshadii kala duwaneyd kula hadlay qaar ka mid a taageerayaasha murashax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed, iyagoona taageerayaashii samaynayay soobaxa ku booriyey inay codkooda ugu hiiliyaan murashax xildhibaan Khaalid Cismaan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco ee Cabdiraxmaan Cali Cilmi.
Dhammaanteen waxaynoo ballana inaynu soo saarno Khaalid oo aynu farta iyo codkeennaba dul dhigno. Waxa weeye dadkii intaynaga maqanay waxay ku maqan tahay xafiisyadii kale. Maanta waa ogaadeen xafiisyadaa laga qudbadaynayey, xafiisyadaa la marayey. Waxaanu leenahay dhammaanteen waxaynoo ballana inaynu codka siino Khaalid. War Khaalid codka ma siinaa?
Waxba inooma hadhin, 4 cisho inoo hadhay. Afartaa cisho aynu adkaysanno. Guushii waynu aragnaa, saadaashiina waynu aragnaa. Xusbiyadii mucaaradka ahaabaa saadaashii keenay. Waxaan leenahay taageerayaasha aynu afarta cisho adkaysanno. 31-ka May ballanteennu safarta ma aha. Ballanteennu waa maxay? Xildhibaankaynu wadanaa muxuu ku foosayaa? Farteenna yaynaan ka hagranin.
Waxaan farayaa dhammaan waxaa weeye taageerayaasha Khaalid Cismaan Buureed, musharax Khaalid Cismaan Buureed iyo dhammaan bulshaweynteenna. Waxaan farayaa ina Cabdiraxmaan Cali Galle, waxaan farayaa qofna inaannu codkiisa la hakran, inaynu soo baxayno 7da subaxnimo, inkastoo anoo ka xun inaan lagu dhawaaqaynin. Waxaannu soo boodayna haddii Alla ka dhigo, insha Allah billahi kariim, 9-ka ilaa 10-ka inta udhaxaysa.
Allahu akbar! Guul, guul, guul! Waxaynu halkan u nimid Khaalid Cismaan iyo Cabdiraxmaan Cali, astaantoodu tahay shanta farood iyo 302 ama 302. Waxaannu doonaynaa in la soo saaro oo qofna aanu codka xisiin.
Waxaan kaloo taageerayaasha kula dardaarmayaa maalintaas dhinacay ka baxdaa oo bakayle qaleen, insha Allah bismillahi kariim. Cududoonina waxaanu ku taageersannahay labadaa xildhibaan ee Cabdiraxmaan iyo Khaalid, insha Allah bismillahi kariim.
Murashax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed, Khaalid Buureed, ayaa taageerayaashiisa uga mahadnaqay sida wanaagsan ay u muujiyeen cududooda taageero, waxaana uu bulshadaasi ku adkeeyey inay codkooda ku taageeraan murashaxiinta Khaalid Cismaan Axmed, Khaalid Buureed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi.
Maanta waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka ee Somaliland baan u sharaxanahay. Waxaan u sharaxanahay gobolkaan u sharaxanahay, waxaan u sharaxanahay Burcaan u sharaxanahay, waxaan u sharaxanahay deegaanadaynugu xeeran ayaan u sharaxanahay maanta. Waxaana rajaynayaa inaad garab igu siisaan dhammaan gobolka, dadka reer gobolka, reer Burco iyo deegaanada ku xeeran, si ay nolosheenna iyo noloshaada iyo nolosha ummaddeenna iyo nolosha dadkeenna iyo nolosha carruurteenna aynu wax uga beddelno wakhtiga soo socda, insha Allahu bismillaahi kariim. Maanta waa maalmihii ugu dambeeyey, wakhti yar yar baa inoo hadhay haddii Allah ka dhigo oo 5 cisho ah. Shantaa cisho waxaynu kala ogaanaynaa inaynu leenahay quwadda iyo in kale, insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ballanteenu waa 31-ka Meey iyo calaa cashaas, calaa cashaas 31-ka Meey iyo calaa cashaa weeye, shantaa farood haddii Alla ka dhigo. Magacaygu waa Khaalid Cismaan Axmed, Khaalid Buureed, iyo xildhibaanka kale ugu sikan Cabdiraxmaan Cali Cilmi Gadhle oo lambarkiisu isaguna uu yahay 302.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.